Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa magaalada Boorama ay xarunta gobolka Awdal ka bilaabay barnaamijkii La Afur Wadani oo muddooyinkii u dambeysayba guud ahaanba ka socday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markaasi in ka badan 80 qoys oo danyarta magaalada Boorama halkaasi ku guddoonsiiyey deeq raashin oo markaasi ay ku talagaleen inay isticmaalaan inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadaasi deeqda xisbiga Wadani danyarta ku guddoonsiinay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Axmed Muumin Seed. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, mudane Cabdikariim Muuse Maar, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Boorama, Maxamed Muumin Aadan Kacab. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Koley wax maanta farxad weyn oo ah mashruuc ka socda dhammaan dalka Somaliland, mashruucaas oo ah mashruuc lagu quudinayo dhammaan dadka masaakiinta intii la gaadhsiin karayo, mashruucaas oo ah xisbiga Wadani La Aftur.
Runtii haddaan nahay xisbiga Waddani, sharaf weyn bay noo tahay inuu Ilaahayna karansiiyo oonu dareenno dadkayga jilicsan ee tabaalaysan. Waxaana wadnaa runtii wax buran oo ku filan oo muddo badan hayn karaya maaha, laakiin keli haata ninka inta yar ku siiya ayaa inta badanna ku siiya.
Ummadda reer Somaliland, waxaa maanta halkan farxadii ah inaan kala qayb galo magaalada Boorame mashruucii La Afur Wadani oo aanu baryahan oo dhanba kasoo wadnay magaalooyinka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu soo gaadho barnaamijkii La Afur Wadani ka socday dalkeena oo dhan, inuu maantana gobolka Awdal Jimcihii gelinka dambe soo gaadho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxda waday. Runtii waa arrin weyn oo miisaan loo khayr badan, laakiin khayrkaa badan dee wuxuu ka yimaadaa shaksi unbaa wax asaasa. Runtii waanu arkaynaa waxaan inuu kooban yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa in la dareemaa oo bulshada la dareemaa, inay bulshada baahida bulshadana inaynu dareeno wey.
Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan ku qaybinayno raashin hawa koobnaade la siinayo masaakiinta Boorama oo uu qaybinayo mashruuca la yidhaahdo La Afur Wadani. Runtii mashruucaas mashruuc aad u qiimo badana. Haddaanu xataa maanta dadka raashinka aan siina uu kooban yahayba, laakiin garashada la gartay dad baahan inay jiraan oo dadkeenniya.
Dadkii danyarta ee deeqda raashinka uu guddoonsiiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagna dhankooga ka mahad celiyey.
Xusbiga Wadani ee nagu deeqay nolosha cuntada ah ee raashinkaana siiyey iyaanu mahadnaqaynaa 100%, wayna mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Taasaan anigu leehay, wayna sharaftayna mudan yihiin, iyagaa sharaf mudanna.
Xusbiga mahadee ka gaadheen, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Wadani ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mudanayaal iyo marweyaal, wixii meesha isugu yimiday galabta, waxaan meesha u fadhinaa ururka Wadani oo galabta si sharaf leh oo xusbiga Wadani oo si sharaf leh halkani moogtahay maanta noo soo fadhiisiyey, afturna na siiyey, in ka badanna aan uga fadhino, mahadyaa ka gaadho.
Si kastaba arrintu ahaatee, barnaamijkan ay bilaabeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ee la magac baxay La Afur Wadani ayaa waxau noqonayaa mid guud ahaanba muddooyinkii u dambeysay ka socday gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo deeqaan xisbiga Wadani uu bixinayana qayb ka yahay sidii danyarta ku dhaqan Somaliland ay ga warhayn lahay ka xisbi ahaan, waana xisbigii ugu horeeyey ee dib u xasuusta danyarta ku nool Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.